Saraakiil ka socota Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Gaalkacyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, iyadoona uu goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shile Bukhaari ayaa ka dhacay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana mas-uuliyiintu ay kaga warbixiyeen saraakiishii ka socotay hay'adda WFP qaabka haatan loo maamulayo deeqaha hay'addaasi ay bixisay iyo sida loo gaarsiinayo danyarta iyo weliba goobaha kale ay caawisa hay'adda WFP. Kulankaasi kadib ayaa waxaa mas-uuliyiintani ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka, dugsiyada waxbarashada iyo xeryaha barakacyaasha ee ku yaala duleedka iyo gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana xubnaha ka socday hay'adda WFP inta ay ku sugnaayeen xarumahaasi ay sheeko dheer la yeesheen qaar ka mid a dadkii danyartaha iyo ardaydii wax ka baranaysa dugsiga hoose dhexe ee Mustaqbal, halkaas oo ay wax ka bartaan caruur fara badan oo agoona, islamarkaana ay quudiyaan hay'adda WFP. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug Cumar Xasan iyo duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo faahfaahin ka bixiya ujeedka kormeerka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay oo bishu ay tahay 31-da bishii sideedaad 2022-ka, waxaan ku qaabilnay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, wafdi sare oo isugu u badan WFP madaxdeeda iyo ambasadorkeeda qaaska ah ee arrimaha hubinta iyo waxgaarsiinta iyo ayaan maanta qaabilnay. Waxaan tusnay dhowr xarumood oo meelaha wax lagu bixiyo iyo iskuulka oo feeding ka socoto iyo halkaan xarunta u dambeeda kam ah, si ay u ogaadaan wixii horey bixiyeenna siday u shaqeeyaan, wax kalena ay u doonaan, insha Allah bilkariim. Waa uga mahad celinaynaa WFP dadaalka iyo soo noqnoqoshada iyo ay noogu imaanayso. Wasaaradda gargaarkuna aaday ugu qanacsan tahay shaqadooda, waana rajaynaynaa inay wax badan soo kordhiyaan. Waxaan kala hadalnay in abaartu ay xilliyadii ugu adkeyd sii gelayso, loona baahan yahay in looga jawaabo sida ugu dhaqsiyaha badan si aan xaaladdu uga sii darin. Arrintaas ay maanta ahayd qorshaha safarkanagu, waana soo gebagabaynay oo xogtii iyo su-aalihii rabeen iyana waa uga jawaabnay, waana isla meel dhignay inay dib u qaataan.
Madaxda gobolka, madaxda degmada iyo dhammaan NGOska partnerka la ah WFP iyo WFP, waxaan leeyahay aad iyo aad waa umahadsantihiin. Siduu u sheegay agaasimuhu, waxaa maanta farxad weyn noo ah 31-dii bishii sideedaad inaa maantay runtii mishinkii ugu sarreeyey ama wafdigii ugu caalamisanaa WFP ayna soo gaareen, madax ka socotay oo ujeedkeedu ahaa inay qiimeeyaan xaaladda abaareeda halkan ka jirta iyo habka wax u socdaan. Alxamdulilah, kulan baa wada qaadanay wasaaradda iyo gobolka iyo degmada iyo WFP. Kadibna waxaan aadnay booqasho, booqashadaasoo laga qaadanaya sample MCH-yada, kaamamka iyo meelaha school feedingka. Runtii waxa laga turjumayana indhahooda ku soo arkeen. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya runtii wasaaradda dadaalkoodii iyo saaxiibada shaqooyinka u haya partnerka la ah WFP ee howlaha gacanta ku haya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.